Sanadkan iyo sanadadii la soo dhaafayba waxaa qorsho badan noo ahaa in aan select gareyno ciyaartoodii hore, macalimiintooda. Waxaa moodaa marka sanadii ugu dambeeyey inuu karoonihii dib noo dhigay, oo qorshaha noo ahaa in aan u qabano macalin Gifti iyo Ibrahim Suudani. Aan rabnay inaan sanadka hore u dhigno, karoonihii dartiisa waa sameyn weynay. Sanadkan alxamdulilah Ilaahay wuxuu inoogu fududeeyey macalin Cali Gurey iyo macalin ciyaartooydii Macalin Gurey iyo Muriidi Abanuur Abati, oo ayagana ahaa ciyaartooy reer qarana oo wadanka Soomaaliya wax usoo qabtay. Kadib waxaan rabnaa oo qorshe inoo ahaa in aan sameyno ciyaarahan waktiyada kuleelaha ee soo socda ciyaarahooda inaan qaban doono. Waxaana nala soo xiriiray kadib markii aan post gareynay pictureadooda, I mean flyerkii, tiiman badan oo maanta ilaa iyo wiiganba nala soo xiriiraya ee feer u xiiseynaya, aad u xiiseynayaan inay imaadaan, kasoo qayb inay imaadaan Toronto, Canada, si ay ugu soo qayb galaan ciyaaraha labadeena legend, inay mataqaana ay imaadaan ee qorshahooda yahay. Waxaa si qaasa ila soo xiriiray maantadan tiimam ka mida Maraykanka, magacyadooda inaan sheego, gobollo ka mida Maraykanka iyo London. Marka alxamdulilah diyaargarow fiican aan ku jirnaa, waana ku najixi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Waa mahadsan tahay, Muxdiin. Haddii aan ka bilaabo horta historiga kooxda Samkey ama ururka Samkey, waxaan nagu baraarujiyey inaan ilmahan waddankan wax u qabano Ilaah u naxariistee Cabdullaahi Xasan Mahdi iyo Macalin Muuse iyo sidoo kale Baruno hadda joogo asagana magaalada Edmonton, iyo Sheekh Saalax iyo Khalaaf, Allah u naxariisto. Raggaas ayay ahaayeen raggii nagu aabiyey inay ilmahan soo socda inaan minaha aan jid ka soo saarnay si ay mataqaanaa jidka aan ga dhicin. Marka alxamdulilah waktigaasaan bilaabnay. Waa to Ilaahay naga oofsaday Cabdullaahi. Haddana Macalin Muuse isagana waa safarkiisu ka badnaa. Wixii almuhim annagaa la wareegnay. Markaan la wareegnana maxaan ogaanay baahiday u qabaan magaalada Toronto, dal Canada, ilmo isboortiga dheela oo magaalada Toronto. Maxaa dhacday waqti aan waqtiyada hore ahayd 92-dii, 93-dii, 94-tii, 95-tii, tiimam oo maxaa jiray reer Toronto oo mataqaanaa dadkii Soomaaliya markaas ka yimaado banooni dheelayay. Wixii ka dambeeyey 2009 mina ama 2000kii ama before 98kii, waxaa dhacday Toronto in laga waayo cunug Soomaali oo balooni dheela, tiim u dheela, tiimamka oo minaha iska dhaafa liigaga cadaanka, tiimamkii Soomaaliya, Soomaaliya wiigi la qaban jiray, ciyaartooy dheeshaa la waayay oo Toronto, ilmihii Toronto jooga. Maxaana sababtay? Tiimamkii markaas oo magaaladan ka dhisnaa inay dad dibadda ka keenaan ee lacag ku spend gareeyaan si ay magacooda u ilaaliyaan inay inta ka dheelaan magaaladan Toronto. Taasi darteeda baahida loo qabo markaan ogaanay ayaa marka waxaan isku daynay aniga iyo groupkeyga Samkey organizationkeena, annagoo garab ka haysano Cabdullaahi Xasan Mahdi iyo Macalin Muuse, waxaan sameynay in ilmo badan oo yaryaraan soo wada keenay oo mataqaanaan isboortiga ku baraarujinay, isboortiga jeclaysiinay marka ugu horeysay. Kadib markay isboortiga jeclaadeen, alxamdulilah, ilmihii way isku wada sheegeen. Ugu dambeyntii ilmo aan soo saarnay oo 6 sano jir ahaa oo hadda maanta soo gaaray ilaa iyo 20, oo mataqaanaa tiradoodana aad u badan tahay, hal laba la dhigi karin, oo markaasna hadda matalay magaalada Toronto in cayaartooy banaanka laga doonan, oo ayaga maanta dhacday in tiim kasta ay wacanayaan. Maxaana intaa noo dheer, ilmahaasi waagii hore anagaa dadka doonan jirnay, although Toronto ay ahayd meesha hooyga isboortiga lagu bilaabay, Macalin Gurey iyo Mukhtaar iyo dad badan ay bilaabeen. Ilmihii maanta maxay dhacday in Toronto ilmo laga select gareeyo ay ka dheelaan Minnesota, Tiimka Ohio ilmihii intaan ku baraarujinay. Hadalka marka horena wuxuu ahaa bilcaks, xaggaa dadka keeni jirnay. Alxamdulilah, Samkey maxay sababtay ilmihii Samkey in la wato oo xagga lala aado oo tikada loo soo diro, diyaaro la saaro, ilmihii xagga ay ka dheelaan. Heerkaasaan gaarnay. Maxaa intaas inoo sii dheeraatay? Ilmo badanaa la qaatay. Mid hadda ka mida Yaasiin Xasan Maad cunugiisa oo kale oo national teamka dheelay Soomaaliya, dadka inta laga wado lagu xelo ku jiray Toronto dadka ugu horeeyey. Maxaa inoo sii dheer haddana yar kaloo Cumar dhahay asagana oo MLS ka maanta draftiga ku jiray, draftiga hadda this year oo maxaa qaadatay Colorado oo teamka MLS ka official ugu dheelaa, nin oo salary oo qaatay cunug yar oo 21 jir asagana. Marka Samkey waxay u qabatay communityga Soomaalida ee waddankan ku nool shaqo fiican dhanka isboortiga. Waa mahadsan tahay Muxudiin mar kale. Aad iyo aad ee aga wanaagsaneyd waayihii hore, because maxaa yeelay ilmihii oo dibadda laga dooni jirto way yaraadeen, oo maanta Torontoba ilmihii joogaan oo ilmihii badan. Annaga keligeena maanta tiimo kale xataa jira ayagana oo ilmahaya oo sideenoo kale, mataqaanaa, sida Xarbi oo kale guruubo tiimu hayaa, sate tiimu hayaa, ilmo Soomaali haya tababaraan, waqtigooda geliyaan. Alxamdulilah, waa ugu mahad celinaya ayagana. Yes, Samkey maxay ka bedeshay isboortiga magaaladan wax weyn dhinaca ilmaha. Samkey waxay u qabatay last 3-4 years kala soo dhaafay ilmihii keliya may ku sugneene, waxay u qabatay youthka, odayaalka, kuwii dhexdhexaad. Last 3 years waddankan oo coroonaha ka jira oo qof wax qaban kara aysan jirin, ee Samkey maxay sameysay? Ilaahay riski ma ka soo gaarsiin, laakiin in ay qabato ciyaaro Canistel u socdo summerkii, annagoona garab ka haysano, garab aad iyo aad u weyn, Mideynta Community Service oo wax kasta naga caawintay. Waan ugu mahad celinaya ayagana iyo guddoomiyahooda Mahad Yuusuf. Wallaahi, Mideynta Community Service la-aanteeda Samkey wax mayan sameyn lahayn. Yani haddii aan ka soo ka reebo waalidiinta Samkey, waxaa taageero buuxdana sii oo waxaana aad iyo aad noogu minaha aad iyo aad noogu push gareeyey Mideynta Community Service oo u taagan sanad walba in ay u qabato communityga Soomaaliyeed ee ku nool Toronto iyo nawaaxigeeda, not only Toronto, Toronto iyo nawaaxigeeda. Mideynta Community Service dad kastana, qof kastoo u tagan support gareeyaan oo sport ku saabsan iyo mataqaanaa dhinac kastaba ha ahaatee, ama sport ama soccer ha ahaado ama basket ha ahaado. Mideynta Community Service waa community keliya aan maanta aada noogu caawino ilmahan aan shaqadan ka qabano. Waa maasta mar kale Muxdiin. Haddii kubad kole la dhaho, aniga personal kubadda cagta shaqadeeda meen, basketaan weligay ahaan jira, aan jeclaan jira, aan dheeli jira, at least aan degmooyin ka dheelay iyo qurbaha ka dheelay basketball. So minaha kubadda cagta shaqadeeda meen. Yes, maxaa jira Elamos oo madax u yahay, uu ahaan jiray Macalin Bruno, Axmedey Abukar, Axmedey B loo yaqaano, Faarax Oday, dad oo basketka minaha iyo Jameela, ilaah u naxariista Cabdidheeri, waqtiyada bican dadkan ayaa la wareegeen, iyo Daawud isagana hadda naga tagay. Yes, basketball ayagaa shaqo ku leh. Haddana ciyaarahan aan qaban doono insha Allah waxaan qorshaha noogu jiro in basket uu ku jiro la dheeli doono. Mataqaanaa, waa invitation haddaan u dirno, aan u diri doonaa hadduu Ilaah yiraa raggii waaweynaa ee either wada Maraykanka ay ku wada noolyihin wixii basket Soomaaliya ka dheeli jiray. Waxaan isleeyahay way nagala soo qayb gali doonaan haddii ay invite gareyno, oo cayaarahaasna bedelma Abuukaro inta joogo oo mataqaanaa Oroba naga dheereen. Ayaga qorshaha way noogu jireen in mataqaanaa at least afar team aan helno oo basketball dheelo. Qorshahayna uu ku jiraa, programkooda iskuulaadkooda ku dheeli lahaayeenna waa diyaarinay. Marka waxaan sugaynaa inuu guddoomiyaha na fasaxaan ay dhahaan mataqaanaa "Go ahead", basketkana waa ku dareenaa. Depends waqtiga, mataqaanaa waqtiga iyo timekana mataqaanaa kaasaa hadduu nagu caawin hadduu Ilaah yiraa. Wallaahi sidii anaga waalidiinta naaga barabta garoomankii, alxamdulilah, waa noo soo ogolaadeen. Dadaa hadda bilaabay, annagaa noogu soo horeysa. Waxaan bilaabaynaa Khamiistan hadduu Ilaah yiraa, oo I think inay 17ka bisha tahay. Saddex garoon oo 3 maalmood oo different aan kala haysanaa, oo mataqaanaa Jimco iyo Khamiis iyo Arbaco.
Waalidiintiina waan wargelin already. Waxaan rajeynaynaa inaan soon, mar dhow aan ku noqon doono shaqadeena, aniga iyo Macalin Cumar as groupka Samke iyo Macalin Bakin. Minaha xoogeena badan ma ahan inaan qabano Somali Week aan wax qabano. Kaas wuxuu inuu yahay extra shaqo oo maxaa waaye minaha waqtigeena iyo mataqaanaa iyo aan siinay, laakiin waxaa priority noo ah ilmaha soo saarnay. Alxamdulilah, macnaheeda maahan waa iska fadhiisanayna maahan. Ilmihii generationadii kasii yaraay hadda diyaar noo ah, oo ayagana aan rabnaa insha Allah ayagana inaan soo saarno iyo kuwa kasii yarbo. So wiigan soo socda, hadduu Ilaah yiraa, waxaan ku noqonaynaa ilmihii yaraa ilaa laga gaarayo, annagoona dhinac kasii wadno abaabulkii oo Macalin Cali Camo, Cali Gure iyo Muriidi, annagoo abaabulkooda dhinac ka wadno, aan haddana ilmihiina mataqaanaa rabnaa inaan dhinac kale ilmihiina aan shaqadooda aan wadno, aana dayacin ayagana, hadduu Ilaah yiraa. Waa mahadsantahay mar kale. Shalay saa kuu sheegay, dad badan ay lasoo xiriiraan ku dhahay haddaay su-aalihiga hore ay ahayd yarkii maamulaya, yarkii aan dhihina, ninkii khiyaarka maamulaya oo ahaa Fuaad Baqbaqaani, aan isla hadalnay maanta. Annagana qorshe noogu jira, ilmihii jaa diyaaray ahaayeen, ilmihii youthka oo maalin kasta weydiinaya, rabay inay Ohio aadaan. Maantaana ugu dambeysa la weydiinaya oo confirm ya. Marka heer Ohio ciyaarihii way joojiyeen because waqtigii muxuu kusoo aaday Ramadaan time. Ramadaan time marka ilmihii xagga inay tagaan ma dheeli karin, although wadamanka ilmihii 80% ilmihina way cirbida way qabaan, so way bixi karaan, laakiin ayagiyaa nala soo xiriiray guddiga xagga wax qaban qaabinaya ee dheheen, "Niyo, sanadkan wax ma qaban doono, naga raali ahaada, laakiin annaga summerka waa idin imaaneynaa 100%, anagoo team odayaal iyo team ilmaba youth wadano." Walaa horta qorshaha wuxuu inoo ahaa, weli qorsho weyn ma sameynin oo tiimamka cadadkooda iyo timekii, because waxaa na xukuma garoomankaa na xukumaan, saacaday haysanaa, maalmey haysanaa, waqtiga haysana mogta. So haddadaana kula hadlayo tiimo ay la soo xiriir oo tiimamkeena waxaan dhahay, "Niyow, haddii aad rabti inaad kasoo qayb gashaan meeshaan, first come first serve. Haddii aad dhaqsi imaadaan oo dhahdaan, 'Niyow, annaga depositgeena waa kana, depositan sii dhiibanaynaa, booskeena nala xajiyo.'" Dad badan oo Maraykan, gobolo badan oo Maraykan ka badan oo aad iyo aad u rabaa inay ciyaarahan kasoo qayb galaan jiro oo ila soo xiriir. Ingiriiska sidoo kale, kuwa aan confirm ka hayo waaye oo ma rab inaan magacyadooda inta ka sheego hadduu Ilaah yidhaha, laakiin waa tiimamka oo mataqaan hadalkooda meel saaran. Waa qaar Maraykan ka mida, saddex wadan oo saddex gobol oo Maraykana iyo hal Ingiriiska iyo Canada oo ayagana Canada iyo nawaaxigeedaan dhehe ilaa iyo afar tiim kale. Marka qorshaha waa dejin doonaa hadduu Ilaah yiraa, saacadahan la xukumaan garoonka haysano, laakiin planka annaga noo degsan ma rabno inay ka bataan, I think 14 ama 14 tiim ama 16 tiim, 14 tiim oo mataqaana youthka eh iyo lix oo seniorska iyo afar oo ilmaha yaroo mataqaana under ageka. Qorsheheyna kaas waaye, iyo basketkaas oo afar tiim ayagana dheeli doonaan. So ayagana basket dad kale u xil saarnay oo basket ku shaqo leh oo annaga nala shaqeeyo. Aan waa rajaynaynaa inay kuwaasna ku dhamaadaan si oo nabada oo ayagana garoomakooda si oo u keeno ayagana say mataqaana ciyaarahooda ay ku dheelaan.